Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay burburka wadooyinka iyo dhibaatada shilalka gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland oo Sabtida 22-ka Agosto shir guddoominaya kala fadhi lagaga dooday wadooyinka iyo shilalka gaadiidka ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba xildhibaanada golaha. Xildhibaanadii ka qayb qaatay doodan ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in shilalka gaadiidku ay sababaan wadooyin xumada dalka ka jirta. Xildhibaan Caydiid ayaa walaac ka muujiyey tirada gaadiidka ee maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, halka uu sheegay in ay dayac badani ka muuqdo wadooyinka dalka. Waxaana tusaale usoo qaatay wadada isku xidha Berbere iyo Hargeysa oo uu tilmaamay in gacanta lagu hayo dhismaheeda, balse uu gaabis badani ka muuqdo.
Waddooyinku waxa weeye, saad og tihiin, gaadiidkii aad buu ugu batay dalka, waddooyinkeennuna aad bay u dayacan yihiin. Markaan ka soo qaado waddadan Hargeysiya u dhaxaysa Berbera, dhismaa ka socda, waxaanaad mooddaa inuu aad gaabis u yahay, aad buu gaabis u yahay runtii, waayo macadaad badanna wuu joogaa, meelo badanna way fadhiyaan. Haddana markaad ama bil ama 2 bilood ku soo noqoto, meelihii ama meel ku dhow bay taaganta. Arrintaa waxaan leeyahay dib ha loogu fiirsado oo dib eegis ha lagu sameeyo. Burco iyo Berbere dhexdooda dee markii hore hay-adaha ka shaqayn jiradoo kabkabi jiradoo waxayn jiradoo, iminka maanaan arag cid wax ka qabanaysa. Waxaanay runtii inay simantaa baanay ku dhowda.
Xildhibaan Axmed Dirir Cali ayaa golaha guurtida Somaliland ku canaantay inaan laga hadlin dhibaatada wadooyinka iyo shilalka, maadaama oo baarlamaanka Somaliland aanay la xisaabtamin hay-adihii shaqada ku lahaa. Waxaanu xusay in aan mar keliya la wada dhisi karin wadooyinka dalka, balse siday suuragal u tahay in loo dhisi karo, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa loo sameeyaa qorshe oo la sanadkan wadada iyo waddada iyo waddadaasaa la samaynaya, miisaaniyadna waa loo dhigaa. Qorshaha loo sameeyey inay u socdo sidii u socdo qorshuhu, ama waddooyinkan adheer ha noqdo ama kuwa gudaha ha noqdee, cid baa le dabagalkeeda leh in si loogu tala wax u socdaan, hantidan lagu ilaaliyo, tayadoodana la ilaaliyo, inay qabsooman in la ilaaliyo. Horta waxaa ka seexday shaqadaasi oo lahaa baarlamanka. Mar haddaan dabagal la samaynaynin oo aan lala xisaabtamaynin, dee nina waxaa qal waa seexanaya. Haddii baarlamanku seexdo, iyana waa seexanaya. Waxaa la yidhi inta bisadu maqan tahay yaa jiirku ciyaaraa baa la yidhi. Mar haddaynu inuu ka hadalnaba ma aha, mar haddaynaan shaqadeena qabsanaynin oo aynaan ku dabagelaynin ciddii hawsha loo diray oo aynaan kula xisaabtamaynin. Imika waddaa la samaynayaa maanta dabaa robdaaya ma dhow waddadiiba haddaa ruqaysa oo la dushinaya. Sababta waxa weeyaan wadda lama samayn, waa la dhaashiyey wadda, dhulkii baa loo dhaashiyey.
Ugu dambeyn, Mudane Muuse waxa uu sheegay in wadooyin fara badan dalka laga dhisay, balse weli qabyo jirto, isaga oona soo jeediyey in ahmiyadda koowaad la siiyo wadada Hargeysa iyo Burco. Waxaanu dowladaha hoose ee dalka ugu baaqay in cashuurta ay dadka ka qaadaan inay dib bulshadooda ugu celiyaan.
Dowladaha hoosena dee magaalada buundooyin kantaroor ay dhigteen oo inta kantaroorka ilaa kantaroorka kale iyagaa mas-uuliyaddeedii laga rabaa. Cashuurtana cidna kuma dhaafaan. Waxaanu leenahay bulshada wax ku celiya oo magaalooyinka ah xukuntaan hoos u eega, oo waxaan dadka laga qaadayo iyo waxaa u qabanaysaan waa inay isu dheeli tirmaan. Waxaad mooddaa inay wax celintii halkii wax lagu celin lahaa bulshada inay aad u hoosayso. Markaa dowladda hoosena anigoo aan dhaliilaynin oo dee iska fahmaya inay waxaan horreysiiyey aan aqbalno qabyadee, iyadoo qabyadaanu aqbalayno, haddana waxaad mooddaa inaanay muxuu ahaaye wixii halkii loo baahnaa aanay dadaalkeedii muuqanin.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.